Allah u naxariistay, waxaa maanta xabaalaha Naasa Hablood ee bariga magaalada Hargeysa asqare loogu sameeyey marxuun xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyaanle, sidoo kale ka tirsanaa mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasoo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Hindiya.
Waa ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Aaskaasi qaran ee marxuumka loo sameeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hogaamiyaasha axsaabta siyaasadda, xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, shirguddoonka baarlamaanka, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee guurtida iyo wakiilada, siyaasiyiin iyo boqolaal qof oo isaga kala yimid dunida daafaheeda, kuwaasoo dhammaantoodba ka sinaa tiiraanyada geerida naxdinta leh ee ku timid Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuun xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyaanleh. Iyagoona la hadlay warbaahinta, waxay dhammaantoodba ka warrameen shakhsiyadda iyo intii ay ka yaqaaneen marxuunka, waxaana sidoo kale eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka Somaliland oo ka baxay marxuunka uga tacsiyadeeyeen geeridaasi naxdinta leh ee ku timid marxuun xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyaanleh.
Inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, naxariistii janna Ilaahay ka waraabshay. Insaan weyn buu ahaa, nin weynoo dalka iyo dadka wax weyn ugu fadhiyo ahaa. Naxariistii janna Ilaahay ka waraabshay, ehelkii iyo qaraabadii ka geeriyooday iyo kulligeena Ilaahay sabir iyo wanaag ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumka Cabdiraxmaan Maxamuud Talyanle, ubadkii uu ka tegey iyo qoyskiisana Ilaahay halkiisa cawal khayr qaba ha u soo dhigo. Dhammaan waxaanu ka tacsiyaynaynaa golihii uu ka tirsanaa ee golaha wakiilada, xisbigii uu ka tirsanaa. Ilaahay jannadii firdowsa ka raabiyo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle, Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore inuu naxariisto, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay shacbiga iyo qaranka Somalilandna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marxuumka walaalkeen naf waliba way dhimanaysaa, waxaynu maanta inaga mudan yahay uun inaynu ducayno.
Baroordiiqaynaa, waxaan ka tacsiyeynaynaa dhammaan shacbiga Somaliland geeridaa ku timi xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanle.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle xaqii baa u yimi, Ilaahay ha u naxariisto, sabir iyo iimaan ha ka siiyo ahalkii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegey. Dhammaan Somaliland Ilaahay subxana wa tacaala sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Dhammaanteenna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Somalilandna samir iyo iimaan dhammaantood ka wada siiyo.
Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa halkaasaa loo wada socdaa, waa la kala horeynaya, qof noolaanaya ma jiro, mid qof waliba saacaddiisii bay markay dhibaato unbuu dhimanaya.
Maanta waxay naga baxay nin aad iyo aad waddanka Somaliland oo dhan ay wada tebi doonaan. Ilaahay jannadiisa firdowsa meel aad u wanaagsan ha ka siiyo.
Dhammaan eheladii iyo qaraabadii, qoyskii iyo goliha wakiilada oo uu ka geeriyooday Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, oo aan garan karno inuu ahaa runtii oday weyn oo taariikh ku leh Soomaaliyadii hore iyo intii Somaliland la asaasayba. Sida aan warka ku hayo, ilaa 1971kii buu ka baxay dugsiga Saroo Sheekh, wasaaradda ganacsiga oo uu Siilaanyo oo markaa madax Soomaaliya ka ah wasiirka ganacsiga ayuu isaguna isuduwaha gobolka Togdheer u ahaa. Wixii intaa ka dambeeyey wuxuu uu shaqada ku qabtay ganacsi markuu ka tegey gobolka Togdheer. Intaa kadib wixii la soo noqoshadii Somaliland wuxuu ahaa raggii buddhigaha u ahaa, ilaa iyo maantana wuu ka shaqaynay. Jagooyin badan buu soo qabtaan xusuusto: maareeyaha madbacadda qaranka, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, xildhibaan dhowr iyo toban sannadooda. Qarankan hawl badan iyo buddhiggii iyo heshiisyadii beelaha Somalilandna wuxuu ku lahaa taariikh weyn.
Waxaana sidoo kale eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka Somaliland oo ka baxay marxuunka uga tacsiyadeeyeen geeridaasi naxdinta leh ee ku timid marxuun xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyaanleh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.